Adkaatay tani. Jidhig Yaasiin iyo Macalin Kalfooto iyo dad kale oo badan oo markaa maalintii shalay fidiyoyadii lasoo duubay mid ka mida ayuu ahaa kaasi, oo kuwa ugu waalwaalan ugu cajaa'ibka badnaa ayuu ahaa. Iyo gabadhaa marka budboodaysay farxad darteed iyadoo markaa taagan Jidhig Yaasiin ayaa lasoo qabtay iyo Macalin Kalfooto oo maanta waa ii farxaddii adduunka ayay taagnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo aan rabo markaa dhowr qodob inaan kusoo qaato iyo xaqiiqooyinka markaa aynu ka hadlayno. Dhowr qodobba waa aynu kusoo qaadanaynaa, oo qodobadeenna waxaa markaa ka mid ah Korneel Xasan Gaagaale oo isaguna markaa maalintii shalay dadkii la sheegay in markaa la dilay oo lagu cibaadaystay ama la qabtay oo gacanta lagu dhigay, iyo ciidamadii markaa Somaliland inay qabteen, iyo isaga oo hadlaaya aynu kusoo qaadanaa. Waxaa kaloo oo aan rabaa inaynu kusoo qaadano nin kaloo oday ah laftigiisu oo markaa isaguna magaaladii Laascaanood isagoo u jooga la sheegay in lasoo qabtay. Odaygaas laftigiisa videogiis aynu isla arkaynaa, isaga oo markaa iskaba wardinayo meel kursi iska fadhiya oo aysan kaba qasnayd oo magaaladii Laascaanood jooga. Maalintii shalayna waxaa la sheegay in magaaladii Ceergaba dagaaladii ka socday markaa lagu qabtay. Waa aynu soo qaadanaynaa, balse intiina qodobadeena kala gelin waxa aan rabaa inaan ku bilowdo video aad u la yaab badan iyo xaaladda markaa isbedeshay iyo sheekooyinkii markaa habeenkii xalay ahaa socday ama maalintii shalay dhacday. Bal ila fiiri videogan, aad ayaad ula yaabi doontaa, iyo ciidamadii markaa militariga ee magaaladii Ceerigaaba joogay ee reer Somaliland. Waa sax, maanta ciidamadoodii ayaa gacanta ku haya magaaladii Ceerigaabo, waana xaqiiqooyinka markaa aynu ka hadlayno. Ama ciidamadii beeshii Harti dib ha u baxaan ama dib gurasho ha sameeyaan ama ha la erido oo dhulkii markaa ha laga qaado, balse wakhtigan aynu joogno iyo maanta magaaladii Ceerigaabo waxaa gacanta ku haya waa ciidamadii markaa reer Somaliland, ama ciidamo beeleed ha noqdaan ama kuwa markaa qarankii matalaya ha noqdaan. Bal marka videogan waxyaabo aad u la yaab badan ayaan rabaa inaan kusoo qaadano. Videogan horta ila arag.
Xabadda kululaa Dhulbahante annagaa musliminay. Niman Warsangeli noo haray macawisista, kuwaana u yeelanaa qolada Warsangeli macawisaa sidata soo gala ballan. Dagaalkii waa lagu kala guulaystay, nimankii waddaan iska marinay. Waxaan sheegaya nimanka reer miyiga ee meelaha jooga, dadka miyiga, waxaa idinku soo wajahaan dad cararaya oo qoryeysata oo dhaawaca oo magaalada ka soo baxay iyo qaar miyiga ka soo baxay ee qoryaha kala hara ee wadda u soo gudbiya oo waxa geesinima geedka iyo wax kale idin soo gaarsiiya.
Ninkaas hadda sarkaalkaas aynu u jeedno waa ciidamadii Somaliland saraakiishoodii ayaa uu ka mid yahay. Magaaladii Ceergaabo ayaa uu joogaa. Waxa aanu sheegay oo uu dhahay markaa nimankii xabadda kululaa ee beeshii Dhulbahantay magaaladii waa aanu ka sifaynay oo hal qof kuma harin markaa meeshii. Beeshii Warsangeli ee iyaguna maxaasta ahaa ama niman masaakiina oo kuwa arrinkoodaba iskuma dhibayno ayaa uu taagan yahay, oo ayagana hawshooda waan soo afjaraynaa. Gebi ahaanba beeshii markaas Harti waanu soo afjarnay oo maanta magaaladu waa magaalo Isaaq ayuu taagan yahay. Nimankii sheeganayay ama joogayna waa laga wada eriyey oo maanta magaaladu waa nadiif. Waa ninkaas sarkaalka ah. Hadalkaasna marka muxuu ku socdaa? Waa nimankii Harti ee iyagu marka ilaa iyo habeen horeba ama ayaantaanba iyagu ayagoon go'aan markaa wada qaadan ama aan tala wada samaysan ama uu ninba ninka kala caynayo, iyaguna markaa hawsha waday. Maalintii shalayna xaqiiqdu marka aynu eegno, haddii ay markaa wax qabteen bartaas aynu ka arki lahayn, balse maanta Somaliland ama beeshii reer Somaliland ayaa magaaladii Ceeri Gaabo iyagoo xoraystay, ayaga ayaa gacanta ku haya. Beeshii Warsangeli idin meeshaas waa lagu karbaashay, waa lagu dulmiyey. Waxaaba xabadooda kulashay oo wax iska celinaya waa nimankii Dhulbaanta ayay dhaheen. Warsangelina hadalkeedaba iska daa, waa niman masaakiina oo macawiistooda iska wata oo aan waxba awoodin ama aan waxba samayn karin. Waayahay, intaas marka waxaa sii dheer video xalay baraha bulshada la soo geliyey oo niman horgalla ah oo kasoo jeeda beeshii Warsangeli oo la qabtay ciidamadii markaa Somaliland qabteen. Bal video waa kanaa, ila fiiri. Okay, videoga aynu hadda arkayno marka iyo dadkaa safka la soo geliyay, horta dadku dad dagaal ku jira ma ahayn, oo niman waxay ahaayeen markaa ka tirsan maamulkii Somaliland. Waa niman beeshii Harti ka soo jeeda oo weliba Warsangeliya oo ayagu dadkii dagaalka diidanaaba ah, balse ciidamadii Somaliland ama ciidamo beeleed ha ahaadaan ama ciidamadii markaa qarankii Somaliland ha ahaadaan, miyay kala jeclaanayaan? Waa maya. Marba haddii xabadi dhacdo xaaladdu way xun tahay. Horeyna waa aynu uga hadalnay, xalku marnaba dil ma aha iyo dagaal socda, waa laga wanaagsan yahay. Balse haddii dagaalkii uu markaa dhaco oo la isku qasba in uu dhaco, siduu rababa ha dhaco, qalad iyo sax noocu raba ha dhaco, marba haddii ay xabadi bilaabmato oo dagaal uu bilaabmo.
Waxaa qasaba aduka walaalka haddii aad dhahdo waan iska soo horjeednaa ama iskuma raacsanin, mid shaqaysa ma ahano. Arrinta meesha marka ugu weyne waa tan dagaalka ee taalla, taasunbaa markaa madaxa kore laga goosanayaa. Nimankaa marka horgalada ah oo kasoo jeeda beeshii Warsangeli waxaa qabatay ciidamadii Somaliland xalay talo. Waa u jeednay hadda isagoo xitaa darbo tuuraya. Nimankaas niman markaa iyagu matalayay beel Harti ama ciidamo SSC ama jamaahiir midna ma ahayn. Niman dowladda u shaqaynay ahaayeen. Guddoomiye ku-xigeenka xitaa gobolka ku jiray, suldaankii beesha Warsangeli horgalkii ugu weynaa ayaa ku jiray. Nimankaas aad arkaysid ee dharka laga bixinaya, la qaawinayay, meesha lagu sharaf dilayay. Markii dambe maamulkii Somaliland, dowladdii ayaa ogaatay, iyagoo xanaaqsan ayaa markaa ciidankii lasoo amray, waa la sii daayay. Waa nin Gamaal la dhoo, Suldaan Gamaal miya, ma aqaan. Adigu ayagoo tiro badan ayaa oodii laga soo daayay. Marka horena ayagoo guryahoodii ku qaylaya oo iska baashaalaya ayaa loogu tegay oo lasoo qabtay. Meesha ceebta taallaa waa taas, in laysu soo qoqobto, laysu soo xirxiro ayaa ay hawshii gaartay. Oo dee nimankan iyagaa dhulkii qabsaday, ayagaa dhahay annaka iskale, waa garbay u leeyihiin. Waxay rabaan ha xiraan, waxay rabaan marka ha baabi'iyaan, meesha rabaanna ka tuuraan. Igana raalli ahaada videogan, codkayga waa hargab ayaa haya, codkayga hadday wax ka qaldeenna taasna raalli ayaad ka ahaan doontaan. Waxaa dhacday iyaduna ciidamadii Somaliland maanta magaaladii Ceerigaabo waxa ay sheegeen in ay socdaal ku marayaan, magaaladiina aysan u ogolayn qof dambe oo markaa beeshii Hartiya inuu cag soo saaro.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Warsaaka waxaanu joognaa Ceerigaabo, waa xalaal. Shalay waxaanu kaga soo noqonnay Fiqifidiyo meesha la yidhaahdo ayaanu kaga soo noqonnay. Nimanka meydkooda iyo dhaawacood iyo baabuurtooda xeraday noo taagan.
Waxyaabaha cajaa'ibka badan, qaabkii ay marka dheheen waxaan u galnay guryaha ama aanu u sifaynay, oo nimankii ay ku sheegeen markaa niman jabhada oo shaqaaqooyin wada ama dhibaato wada, oo ciidamadii markaa ahaa maamulkii Khaatumo State ama jamaahiirtii. Bal videogan ila fiiri, adaa yaabi doontid.
Dadka yara soo qaylqaylinaya, meel baanu qabsanaynaa, meel baanu qabsanaynaa, Ceergaa baanu gelaynaa, Ceergaa baanu ka dhigaynaa meel ay jamaahiir leedahay. Weligaa iyo alaankaa baanad ka dhigayn. Inaad riyooto, inaad seexataa ka horaysa. Marka ugu horaysa cabdiga meesha imanayo haa ku raac.
Waa ciidamadii markaa maamulkii Somaliland ama dowladdii Somaliland oo markaa soo bandhigaya qaabkii ay magaalada u sifaynayeen iyo guryihii iyo wixii se u gelayeen. Kolay wax badan oo markaa sheekadan ku darana way jirtaa, qaabka loo socdaa meeshaas ilama qurux badna, balse muhiimadda ayaa ah in ay ayagu markaa magaaladii gacanta ku hayaan, meel walbana ay joogaan, meel walbana ay wareegayeen. Idinku markaa ama huwan isla ahaada ama Harti isla ahaada ama Dhulbahante iyo Warsangeli kala leexsan ahaada, balse maamulkii Somaliland iyo beeshoodaba marka waa iswataan, magaaladiina ayagaa gacanta ku haya. Wax aanay caddeeyeen in hadda iyo kadib aysan qofna markaa u ogolaanayn in uu soo galo, iyaguna magaaladooda maamulkeedii aysan uba ogolayn in cid kale markaa la qaybsato ama ay lugba la soo gasho. Xaaladdu waa adag tahay. Dhanka kale, ciidamadii jamaahiirta ama beeshii Harti ama huwa madhe waxaa la sheegay in kaarta dagaal darteed ama dib u gurasho xeelo dagaal ayaa ay dhaheen dib ayaan uga soo baxnay, balse taasi waxay noqonaysaa waa no excuse, qiil uma hayo ani, wax qiila oo arrinkaas anu hayo ma ah, ma jirto. Idinku ama kala qaybsanaada ama isku qaybsanaada, balse iyada oo dagaal dhacay, dagaalku ama ha yaraado ama ha weynaado, maanta ayaa muhiimadda waxa ay tahay in Somaliland magaaladii Ceerigaaba iyadu ay markaa gacanta ku hayso, jamaahiirtii ama huwantii ama nimankii Harti iyagana marka ay ku cibaadaysteen oo magaalada banaankeedii ay joogaan. Taas ayuun baana xaqiiqa, caddaymo badanna waa aynu kasoo qaadanay oo waa aynu u jeednay. Okay, waxaa isagana la wareystay marka ninkii ahaa Xildhibaan Shaadh. Shaadh waa taqaanaan, waa nin inta badan ay kuba qurux badan tahay in social media markaa laga wareysto ama hadalladiisa ama nacnacdiisa, balse waa nin aad ay dadku jecel yihiin hadalladiisa, qof walbana markaa rabay inuu dhegeysto. Xildhibaan Shaadh ayaa marka waxaa laga wareystay arrintan xaaladda marka Ceerigaabo iyo dagaalkiisa socday. Isaguna waxa uu ku jawaabay, ila dhegeysta meeshaan.
No, no nabad, no nabad. War dadka iska celiya oo qabqabta oo hub iyo raggaba ka qaada, waxaa ka celiya. Nabadi ma jirto, nabadi ma jirto. Aan ku dhawaaqmayno, ma jirto adeer, nabadi, nabadi ma jirto. Waa ninaan ogeyn waddanka iyo dalka wax jooga. Wixii ku soo duula Somaliland in ku soo gulo waa la buufaya, bababababa, waa lagu soo duulay Somaliland.
Xildhibaan Shaadh waxa uu taagan yahay maanta waa igu jirtaa, waa ii kala kacsan tahay. Noo nabad, noo nabad ayuu ka bilaabay. Nabad la baryayaa ama nabad loo baahan yahay ma jirto.
Ee ka soo baxa dhufaysyada iyo guryaha beeshii Hartiyo, bannaanka isku keensiiya, ama Khaatumo State ahaw ama Maakhir State ahaw ama Harti ahaw ama Huwan ahaw, wax nabad aanu qaadanayna habeeraatee ma jirtee, ka soo baxa guryaha ayuu dhahay, ama dhufaysyada ka soo baxa oo bannaanka iskeena. Waa xildhibaan Shaadh, go'aankiisuna waa kaas, waana guusha uu marka maanta gaaray ama uu ku naaloonayo maamulkii Ceerigaabana uu isagu markaa gacanta ku hayo, waana wax cad oo markaas aynu u jeedno oo wax la diidi kara maahan. Haddaba magaaladii Ceerigaabo ilaa iyo xalay markaas sidii ay gacanta u qabteen maamulkii Somaliland iyo hawsha ay wadeen, bililiqooyin way dhaceen, meelo la boobay iyo meelo la galay iyo meelo wax walba la sameeyey way jirtaa, iyo meelo markaa maamulku dhahay yaan la gelin, balse xaqiiqda taalla ee jirta ayaa ah in wax la boobay, guryana la galay. Maadaama oo beeshii Harti ama Huwan wixii laisku dhahay magaaladiiba nimanka horgallada ah ee marna dharka laga siibayey jidka dhexdiisa, marna la xirayay, marna lasoo daynayay moogii, cid kale aysan joogin magaaladana. Marba haddii dagaal laga ridaayo, labada kii markaa xoog badan ayuunbaa meesha usoo haraya. Waa sida cadda ah ama caadiga ah. Wixii hadda ka dambeeya ma sheegin iyo dagaalka soo socda ama wixii la kala qabsan doono ama wixii la isku samayn doono, balse hadda waqtigan xaadirka ah aynu videogan duubayno waa mid magaaladii Ceerigaababa gebi ahaanba ay sheeganayaan oo gacanta marka ay ku hayaan reer Somaliland iyo dowladdoodiiba, waana wax aynu marka soo wada aragnay. Qodobadan halkan ayaynu marka ugu tegaynaa. Waxaan rabaa marka qodobadeenna kale inaan u galo iyo waxa markaa aan sal iyo raadka toona lahayn ee markaa reer Somaliland iyagana dhinacoodii waalay, iyo dad aan xitaa gobolkii Sanaag markaa joogin ay dhaheen waanu qabanay oo odaygaa waanu haynaa. Shalay aynu ka hadlaynay fiidiyo iyo beenta iyo waxyaabaha propagandada ah ee socday, tan ilaa iyo maanta idna waa ay socotay, umaba joogsan. Waxaa marka ugu daran nin odaya oo Laascaanood xalay jooga oo markaa video laga soo duubay ama maasaaka may ahayd lasoo waraystay oo ay sheegeen markaa inay dileen ama la qabtay isagana, oo waaba nin oday ah ninkaas, waa nin ciro leh. Bal horta videogiisa isna la feeriyo.
Noolaadaa. Marka waxa weeye anigu de hadda haldoor waa aniga fadhiya.
Ilaahay baa qoray, dhimashadana Ilaahay baa qoray, laakiin Maxamed Warale Laascaanood buu joogaa, waa kaa caafimaadka qaba, waa kaa sheekeynaya, bartamaha magaalada Laascaanood buu joogaa, isagaana idiin caddaynaya. Jenaraal, saas soo dhammaa.
Khayr baan idin rajaynaynaa.
Ninkaas odayga ah aynu hadda u jeednay waa nin markaa adug dumar iyo ragba markaa kulli la wada qaylinayay oo la sheegay in la qabtay ama lagu cibaadaystay ama ciidankii ay qabteen. Waana waxyaabaha beenaha iyo propagandada markaa iyaguna wareegaya social media ama la buunbuuninayay. Beenta marka ilaa iyo shalay socota mid yar ma aha, aad ayay u badan tahay, waa xadkii xitaa waa ay dhaaftay oo mid loo dul qaadan kara ma ahan. Waxaa jira markaa waa Korneel Xasan Gaagaale oo shalay la sheegay markaas in Somaliland ay dileen oo ka soo hadlay duleedka magaalada Ceerigaabo. Korneel markaa Xasan Gaagaale hadda sidaa noola sheegay magaalada Ceerigaabo dusheeda ayaa uu ka soo hadlay, waana raggii markaa shalay la caddeeyey in la dilay oo maamulkii Somaliland ama ciidama beeleedkii Somaliland marka ay shalay dileen. Bal isagana hadalkiisa ila dhegeyso.
Waxaan meel kasta looga baqda galo siday kale ilaa Ceerigaabo amar baan u qabnaa ciidamada qalabka sida. Amarkeega waxaan ku fulinaynaa amarka madaxweynaha ku fulinaynaa, meel kasta ku fulinaynaa amarkaan qabno, meel kasta shaqo looga baahdo. Haddaan nahay ciidamada qalabka sida, waxaan ku fulinaynaa goobta looga baahnaa baan ku fulinaynaa.
Waa si fiican.
Diyaar baan u nahay. Waxaan maqalnay amarka madaxweynaha, waan qaadayna, shacab ma naha anagu.
Videogan horta waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo oo inaan kusii dheeraano ma rabno ama waqti badan oo markaa laga cuno. Muhiimadda marka iyo ugu dambeyntii aynu ka hadlayno dagaaladii marka ilaa iyo doraadba socday, waa la isku cibaadaystay, meelo waa la kala qabsaday. Ugu dambeyntii marka magaaladii Ceerigaabo waxaa gacanta ku haya oo gacantooda ay ku jirtaa waa maamulkii Somaliland oo iyadu markaa awood sheegatay, caddaymana marka aynu ka hayno in magaaladii iyagu marka ay gacanta ku hayaan. Taasina mid la diidi karo ama la dhihi karo ma ahan, ma jirto. Beeshii marka Harti iyagu ay ku kala qaybsanaayeen niman Warsangelyo badan oo horgallo ah oo sida hadda kuwii la xirayay oo kaba tirsanaa markaa ciidamadii Somaliland iyo maamulkii iyagoo hawshiba watay, markii dambe la soo daayay oo dowladdii ay kaba xanaaqday qaabkaas ay ciidamadu u dhaqmeen. Balse muhiimadda isku soo wada duub, marba haddii xabadi dhacdo, ama Dhulbaantahow ama Warsangelihow ama waxaa doontid jin iyo jaankaa doontid noqo, marba haddii dagaal dhaco oo xaaladdu xumaato, wejigii aad ogeyd moogiye mid kale ayay yeelanaysaa. Oo meesha horeyna waa inugu hadalnay, xaaladda Ceerigaabo ay daba dheeraanaysaa, dagaal qabiil ayay noqonaysaa. Adigu ama markaa Somaliland ka tirsanow ama Ceerigaabo deganow oo kaba soo horjeed Somaliland haddaad rabtid, balse dagaalkaasi mid qabiil ayay noqonayaa. Beeshii Hartina markaas ama horgal noqo ama iska daa, Harti ayuunbay noqonaysaa.
Beeshii Isaaqna markaas ama mucaarid ahow ama muxaafid ahow, iyaguna markaa Somaliland ay noqonayaan. Waana sida wejiga saxda ah ee markaa magaaladaas Ceerigaabo dadku ay ku kala baxayaan maanta. Marka iyo waqtigan aynu hadda joogno, waxaa magaaladii Ceerigaabo gacanta ku haya waa Somaliland iyo ciidamo beeleedkoodii. Go'aamadii iyo hadalkii ay marka dhaheen Ceerigaabo annaka ayaa u harayna oo iskale, hadda waa ay cadday, iyagii ayaa gacanta ku haya. Taasina caddaynteedu waa taa aynu jeedno. Wixii dambe imaan doona ma sheegin, balse hadda in ay iyagu markaa magaaladii mas-uuliyaddeeda hayaan ayaa inoo muuqata. Beeshii Hartina magaaladii Ceerigaabo aysan markaa joogin, bannaankeeda ay ka taagan yihiin. Waana sida ay wax u dhaceen. Waxaanan arkayay niman badan oo markaa hadallo aan meesha oolin iyaguna ku hadlayay oo ciidamadii jamaahiirta ka mid ah, iyo hadallo aada loola yaabo markaas ma caqligu uusan qaadanayn, oo ah bahashu ama daacad ha noqoto oo go'aan ha lagu wada qaato, ama ciyaar ciyaarta dadka markaa ha laga daayo. Go'aamada aan meesha uga jeedna waxaa iiga muuqata dad kala qaybsan iyo go'aamo kala qaybsan iyo dad aan raalli ku wada ahayn wixii markaa Ceerigaaba lagu wajahayo, ama nabad ha ahaato ama dagaal ha ahaato, waxay rabta ha ahaato. Videogan inaan soo gabagabeeyaan rabaa. Kolley sheekadan waa mid continuous ayay sii noqon doontaa saan u jeedo, oo howlo badan iyo dagaallo in lasoo wado iyo wax badanna waa aynu u jeednaa, oo mid qarsoon maahan. Waqtiyada ugu soo horreeya in ay wax dhacaanna laga yaababa waa suuragal inay xitaa caawa bilaabmato. Madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ceer, inkastoo isaguna markaa xabad joojin ku dhawaaqay labadii dhinacba ah, kolley wixii soo baxa waa aynu arki doonaa iyo wixii update markaa kusoo kordha, insha Allah. Videogan video ku xiga intaynu isugu imaanayno, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.